Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa ka jawaabay eedeymo kaga yimid xisbiga Wadani. Waryaheena Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeyso.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Cumar Cabdilaahi Badi oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa ka jawaabay hadal dhowaan ka soo yeedhay xogayaha shaqada iyo arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaradka Wadani Maxamed Sidiiq Dhame oo eedeemo u jeediyey guddida COVID-19. Waxaana wasiirku ku tilmaamay eedeymahaasi waxba kama jiraan.
Dee caddayn baa loo baahan yahay. Islaam baa naho, islaamku markuu qof qof eedeeyo isaga caddayn laga rabaa. Annagu laakiin aan mar kale ku celiyo, 100 jeer baanu muwaadiniinta u sharaxnay arrinta Covidka. Covidku markuu bilaabmay, madaxweynuhu guddi buu sameeyey qaran. Guddidiina waxay samaysay saddex sanduuq oo sanduuq loogu talagalay, afar sanduuq baa. Sanduuq waxaa loogu talagalay COVID-19, waxaa lagu shubay 1.5 muxuu ahaa milyan. Waxaad xisaabisaa January 2020 ilaa imiga 1.5 milyan maxay ka qaban karaan COVID-19 in lagula dagaalamo, oo ay ku jirtay daweyntii, oo ay ku jirtay wacyigelintii, oo ay ku jirtay muxuu ahaa dadkii la karantiinimeynaya ku hayn jiray muxuu ahaa hoteelada, oo ay ku jirto wax walba. Xataa waxaa ku jiray joojintii qaadka iyo ciidamadii ka howlgalay baa ku jiray. Markaa su-aasha waxaan weydiinaya, haddii qarankeenna au 1.5 howlgal dhan oo COVID aynu laga lunsanayo, taasi waa su-aal u taalo qofkaasi inuu caddeeyo. Laakiin waxaan aaminsanahay inaanu hal shilin meel qaldan marin. Xisaabteedana dadka waan la soo guddidu dhowr jeer bay iyo soo bandhigtay. Aan dhamaystiro, waan dhamaystiraya. Sanduuqa labaad wuxuu ahaa sanduuqii lagu talagalay in dadka uu saameeyo xanuunkani laga caawiyo. Waad ogeedino, dad badan baa Somaliland loo qaybiyey muxuu ahaa raashin. Kuma filan milyankaasi dowladdu ku shubtay, xataa dadka muxuu ahaa shirkadaha iyo ganacsatada lacag ku daray. Dad badan baa gobollada dalka muxuu ahaa raashin loo qaybiyey laba jeer. Taana waa la helayaa xogteedii iyo wixii la qaybiyey iyo ciddii u baahataana way helaysaa. Milyanka saddexaadna wuxuu ahaa kii loogu talagalay dadka ganacsiyadu yaryar. Iskuuladanu xidhnay soo maha? Iskuuladii dad baa wax ku hor iibin jiray, jaadkii mar baa la joojiyey. Ganacsiyada waxaa lagu talagalay in dadka 1 milyanna dadka lagu kaabo. Milyankaasna sidiisuu u yaallaa, welina lama qorsheyn, sababtaa uu socdaa saameyntii xanuunku. Waxaa kaloo jiray in dalaga ka soo go'a beeraheenna, adduunku markii xanuunku bilaabmay waxaa jirta cabsi ah bilo adduunku intuu kala xidhmo raashinka xataa la waayaa. 1 milyan baa lagu talagalay raashinka lagu iibiyo, kaasina sidiisii buu u yaalaa. Anu ma ogi 7 milyan meel lagaga hadlaybe. 1.5 milyan iyo 1 milyan iyo 1 milyan iyo 1 milyan waa imisa? Waa 4 milyan badh. Shirkadaha waaweyn ee Telesom iyo Dahabshiil waxay keeneen qalab midkiiba 800,000 ah oo ah warshadihii oksijiinta, ambalansyo iyo qalab kaloo caafimaad. Kaash waxay ku dhibeen waxay min 200,000. Intaasina waa imisa? Soo 400,000 maaha? Marka waa wax ku dhow 5 milyan. Anugu maan maqal wax 7 milyan oo dollar oo kaasha oo loo isticmaalay COVID. Waxaana qalab baa lagu isticmaalay, waxna kaash baa hadda lagu hayaa oo hawlihii lagu talagalay bay diyaar u yihiin. Marka qof isagaa laga rabaa, qofka wax eedeynaya islaamku isagu ka rabaa caddaynta inuu keeno waxa la cunay se la cunay. Anagu laakiin caddayntii baan haynaa, wixii baxay iyo waxa la hayaba caddaynteeda waa la hayaa. Taasna waxaan bulshada u sheegaynaa, xanuunku culays weyn buu lahaa. Waxaynu ku badbaadnay ma aha uun isku ururkaasi, waa naxariista Ilaahay.
Dhanka kale, wasiir Cumar Cabdilaahi Bade waxa uu sheegay in wasaaraddu ay ku howlan tahay sidii shacabka Somaliland ay u heli lahaayeen tallaalka COVID-19.
Waxaa intaa dheer in waxa isbedelay maaha keliya xanuunkii, laakiin waxa isbedelay xataa xanuun dhalyaha laftiisa oo mutation baa ku dhacay, dhalangadis, oo waxa isbedelay hidasidihii. Marka meelo badan baa imika adduunka la leeyahay noocyo cusub baa ayaa jira. Su-aashu waxa weye laakiin adduunku isweydiinaya, tallaalka imiga soo baxay ee socda, ilaa 65 tallaal baa adduunka imiga la bilaabay, midba wuxuu marayaa heer. Laakiin kuwa ilaa imiga la isticmaalay, ama ha noqdo ka Chiniiska ama ka Ingiriiska ama ka Maraykanka, dee su-aalaha la isweydiinaya waxa weeye, talow kuwan cusub ee soo baxayana dhammaantood waxba ka tari doonaan? Aqoontaas waa aqoon inagu aynu dowlad ahaan u daba fadhino dee adduunyada, oo inagu dee aqoonta ma lihin aynu ku samayno tallaal ama aynu qalabba ku samayno, laakiin hay-adaha caalamiga ee howlaha ku shaqada leh oo WHO ugu horeyso ayaanu hawshaa kala soconnaa, wada hadal markay noqoto iyo markay noqoto farsamo iyo hawsha loo keenayaba. Waxaad maqlaysaan maalin dhaweydna in UNICEF iyo heshiis ay galeen DP World oo ah in talaalkan, maadaama adduunku dhan u baahan yahay, in wadamada Somaliland ka mid tahay iyo waddamada kale ee ka dambeeya Itoobiya, waddamada aan lahayn badda, in loo soo mariyo dekedda Berbera.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.